بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الثالث من أحاديث باب حد السرقة. Can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha, ana Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, ahamahum waxaa murugo geliyey sha'nulmar'ati, sha'nu lmakhzuumiyati, gabadhii reer Bani Makhzuum xaalkeedii baa murugo geliyey, allatii makhzuumiyadaasoo saraqad waxaday. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen nimanka Quraysh la yidhaahdaa: man yukallimu, yaa la hadlaya, fiiha fii sha'niha, gabadha xaalkeeda, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa yaa kala hadlaya? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: waman yajtari-u, yaa dhiiranaya, caleyhi rasuulka korkiisa, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd ninka la yidhaahdo maahane, xibu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisu kuu jecel yahay ahaa. Fakallamahu rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam waxaa la hadlay Usaamatu baa la hadlay. Faqaala, markaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam: atashfacu, ma waxaad ergeyneysaa, fii xaddin, xad miyaad ka ergeyneysaa, xadkoo min xuduudi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay xadadyaalkiisa ka mid ah? Uma qaama, rasuulku wuu istaagay, faqtadaba, wuu khudbeeyey, faqaala, wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, keliya waxaa halaajiyey, aladiina dadkii min qablikum idinka hortiin ahaayeen, annahum iyaku kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda, ashariifu ka wanaagsani hadduu xado, tarakuuhu, way iskaga tegayeen. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim iyaka dhexdooda, addaciifu ka taagta daran hadduu wax ku xadana, aqaamuu, way oogayeen, caleyhi daciifka korkiisa alxadda bay ku oogayeen. Wa aymullaahi qasami, wa aymullaahi, ilaahay dhaarihiisay qasami aniga dhaartaydu ahaatae, low ana Faatimata binti Muxamedin, Faatimada ina Muxamedihi, saraqad hadday waxado, laqadactu yadaha, gacanteedaan goynayaa buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaad: kaanad, gabadhaasi waxay ahayd, imra'atan, Islaam bay ahayd, imra'adoo tastaciiru, caariye qaadata, almataaca, alaabta, wa tajxaduhu, markaasay inkiri jirtay. Fa amara nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nebigaa wuxuu amray, biqadci yadiha, gacanteeda in la jaro. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyey ana Quraysha, nimanka Quraysh la yidhaahda, ahamahum inuu murugo geliyey sha'nu lmakhzuumiyati, sha'nu lmar'ati almakhzuumiyati yuu dhiga, almar ayuu ugu daray, mutuunta qaarkood uu ku daray. Sha'nu lmakhzuumiyati, gabadhii reer Bani Makhzuum xaalkeedii baa murugo geliyey, allatii makhzuumiyadaasoo saraqad oo xaday. Gabadhu waxbay xaday, maxkamadda nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi la geeyey, waxay ku xukuntay markii xatooyadu ka caddaatay ka gadaal gacan gooyo. Marka gacanta gabadha in laga jaro ayaa, gabadha qurashiyadda in gacanta laga jaro ayaa murugo gelisay, waa iyadoo hadhow gacan la marka ay joogto. Faqaaluu, markaasay waa dhaqamadoodii jaahiliga aheed oo sidaas oo kaleeto rasuulku uu kasii sheekeynaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo qofkaas markaas wanaagsan inaan la kala dhimin isaga dhaqamadoodii ahayd ayay ku murugo gelisay darteed. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: man yukallimu, yaa la hadlaya, fiiha fii sha'niha, gabadha xaalkeeda, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa yaa kala hadlaya sala allahu aleyh waali wasalam? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, isla raggii su-aashaas yidhaahdeena waxay yidhaahdeen: waman yajtari-u, yaa dhiiranaya, caleyhi rasuulka korkiisa, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd maahane, xibu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisu midka uu jecel yahay ahaa. Usaama ibni Zayd oo aalabeytka ka mid ah oo rasuulku uu jeclaa, aabihiisna uu jeclaa, Zayd ibnu Xaarisata, ayaa la tirtirayaa oo waxaa lagu tirtirsiinayaa markaas inuu rasuulka arrintaa kala hadlo ayaa lagala hadlayaa, aa lagu tirtirsiinayaa, wiil aada u yarna ah oo asagu markaas arrinta badan arrimaha noocaas oo kaleeto ah nin shahaamo iyo wanaag kaleeto u dhasho ha ahaado, laakiin aan fahmi karin dhalinyaradinimadiisa darteed oo 15 markaas aanba ka weyneynba. Waa fatxu Maka arrintu markay dhacaysaa.
Marka Usaama lagu tirtirsiinaya arrintaas. Markaasaa waxaa la yidhi waman yajtari yaa dhiiranaya caleyhi rasuulka korkiisa ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ibni Zayd maahana xibu rasuulillahi, ilahay rasuulkiisa kuu jecel yahay ahaa buu yidhi. Fakallamahu, nebiga waxaa la hadlay sala allahu aleyh waali wasalam, Usaamatu baa la hadlay oo gabadha inaan gacanta laga goyn buu kala hadlay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi tashfacuuma waxaad ergeynaysaa fii xaddin xad, xadkaasoo min xuduudi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay xadadyaalkiisa ka mid a miyaad ka ergeynaysaa? Waxa ay xadday waxay ahaayeenba ha la isku khilaafsanaado, dahab bay ahaayeen iyo mataac kalay ahaayeen iyo alaab iyo dhar ay aroos u caariye qaadatay ahaayeen iyo a'imadu in badanba khilaaf ha ka jiro waxay ahaayeen, laakiin waxay u badan tahay inay xajatulwadaac ahayd qadiyada iyadahay markay dhacaysay. Macnaha xajatulwadaac maahan aan ku idhahda fatxu Maka, qaar sheegeen a'imada ka mid aho xajatulwadaac sheegeen baa ka mid ahoo dad xaajiyaal alaabtood bay xadday yidhaahdeen. Uma qaama wuu istaagay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam, faqtadaba wuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi inamaa ahlaka keliya wuxuu halaajiyey aladiina, inamaa ahlaka keliya waxaa halaajiyey aladiina kuwii min qablikum idinka hortiin ahaa, annahum iyaku kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda adaciifu ka taagta ashariifu ka wanaagsani hadduu dhexdooda wax ku xado tarakuuhu way iskaga tegayeenoo xadka kuma aysan oogeyn. Waidaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda adaciifu midka taagta darane aan awoodda lahaynu hadduu dhexdooda wax ku xadana aqaamuu way oogayeen caleyhi oo daciifka korkiisa alxadda bay ku oogayeen. Wa aymullaahi ilaahay dhaarihiisay qasamay aniga dhaartaydu ahaato, ama wa aymullaahi ilaahay barakooyinkiisay aniga qasamay aniga dhaartaydu ahaaton ku dhaaranaya. Labada macnaba waa lagu sheegay. Low ana Faatimata asalka kelimada waa kow, low ana Faatimata binta Muxamedin, Faatimada ina Muxamedihi saraqad hadday waxadi laheed halka ay Faatima bintilaswad gabadhii la dhihi jiray ay wax ka xaday, hadday Faatima binti Maxamed ay waxadi laheed, gabadhaas baa Faatima bintilaswad la dhihi jiray, halka ay gabadhaas wax ka xaday oo gacangooyada lagu xukumay, low ana Faatimata binta Muxamedin, Faatimada ina Muxamedihi saraqad hadday waxadi laheed laqadactu yadaha, ayadana gacanteedan jari lahaa buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdiis kaanad waxay ahayd gabadhaas imra'atan bay ahayd, imra'adaasoo tastaciiru caariye dalabta oo caariye qaadata almataaca alaabta watajxaduhu markaasay inkiri jirtay. Fa amara nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa wuxuu amray biqadci yadiha gacanteeda in la jaro. Baabu xaddi alkhamri, khamrada xadkeedii xadkaa baabkiisii hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala alxadiisu alawalu, xadiidka ugu horeeya axaadiista baabu xaddi alkhamri. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay Anas ibni Malik saxaabigii la yidhahdo radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu aleyh waali wasalam nebiga utiya waxaa loola yimid birajulin nin baa loola yimid, rajulkoo qad shariba cabay, qad shariba alkhamra khamre cabay. Fajalladahu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam markaasuu jeedlay bijariidatin laantimireed naxwa 40 40 oo kaleetuu ku jeedlay buu yidhi. Wax 40 oo kaleeto ah ayuu geed laantimireed ah ku jeedlay buu yidhi. Waa kow. Faqaala qaala wuxuu yidhi Anas ibni Malik wa facalahu jeedlidda iyada ah waxaa sameeyey xadkaas iyada ah oo 40-ka la jeedlayo waxaa sameeyey Abubakrin baa sameeyey. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markuu ahaaday istashaara annaasa dadkiibuu la shiray, fajalladahu faqaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi akhafu lxuduudi seerayaala midka ugu yari 80 80 weeye. Fa amara wuu amray bihi bi80 80-kii Cumaru baa amray buu yidhi. Saxaabigaa la yidhahdo Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam utiya waxaa loola yimid birajulin nin, rajulkoo qad shariba alkhamra khamre cabay. Fajalladahu rasuulku markaasuu jeedlay bijariidatin laantimireed. Jariidada waxaa la yidhaahdaa timirta laanteeda laanta dheer ee laamaha yaryar ee jiljilicsani ay dhinacyada ka baxaan. Markii waxaa la yidhaahdaa laga tajriidiyo oo laga dhameeyo laamaha yararkaah dhinacyada baallaha ka taagtaaganaya jiljilcsan marka laga dhameeyo, taa ayaa jariida la yidhaahdaa oo laamaha laga dhartiro laga dhameeyo. Laamtimireedda noocaasa ayuu ku jeedlay baa layidhi naxwu 40 40 oo kaleeto, 40 oo kale ayaa lagu dhistay laantaas. Qaala Anas ibni Malik baa wuxuu yidhi wafacala waxaa sameeyey hu jeedalka isaga ahoo 40 la jeedlo waxaa sameeyey Abubakrin. Abuubakarna asaguna xilligiisii labada sano iyo dheeraadka ahaa asna wuxuu jeedlayey dadka shaaribulkhamriga ah wuxuu jeedlayay 40. Falamaa kaana Cumaru, Khaliifatan, Cumar markuu khaliifo noqday, kaanada naaqisa aad ka dhigto. Falamaa kaana Cumaru khaliifatan, Cumar markuu khaliifo noqday, inaad kaanada sideeda taamo uga dhigto ood sideeda u daysana waad heli kartaa. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markii uu ahaaday oo madaxweyne uu noqday oo asaga khilaafadiisii la helay, istashaara annaasa, dadkii buu la shiray, dadkii ayuu la shiray. Sababta shirkaa keentana waxay ahayd markii futuuxaadkii Shaam iyo Ciraaqba markii la qabsaday ayay ahayd, khilaafadii Cumar bn Alkhadaab dhexdeeday aheedee. Markii futuuxaadkii iyo qanaa'imtii faraha ay ka bateeno, qanaa'imta macnaha la helayo ay khamradii ay ka mid noqotay, ile dhulal badan oo gaalo laga qabsanayo weeye, ayaa waxaa batay khamre cabkiiba aada u tiro batay. Dadkiina 40kii jeedal waxba way ka radin waayeen oo way ka celin waayeen. Markaasuu Cumar bn Alkhadaab la shiray saxaabada bal wax lagu sameeyo oo dadka looga celiyo khamrada. Faqaala Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi, sida riwaayadan saxiixada ku sugan waa sidaas riwaayada Muslimka iyo keyrba. Riwaayaad kaleeto waxaa ku sugnayd ishaarada iyada ninka bixiyey oo kelimadaas taladaa bixiyey wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Taalibin, laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa riwaayaadka saxiixa ah agtariyadooda kusoo arooreen. Faqaala Cabdiraxmaan ibni Cawfin baa wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi, seerayaala midka ugu yari, 80, 80 weeye. Xuduudda aan ahayn xaddu shaaribi alkhamri aan ahayn ee xuduuddii kaleeto ahayd, wixii ugu yaraa maxay ahaayeen? Xaddu zina 100 buu ahaa, xadulqadafku 80 uu ahaa, xaddu sariqadu qadculyad bay ahayd, soo maahan? Xadka ugu khafiifsani marka muxuu noqday? Waa xadka 80-kaa, soo maahano? Xadulqadafkii ah. Marka xuduudda kaleeto ayada xuduuddii ka sarraysay midka ugu khafiifsan oo ah xadulqadafka hal la gaarsiiye ayuu ku taliyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Weliba riwaayaadka u tiirinaya ninka la yidhaahdo Caliy bnu Abi Taalibin waxay ku cilaynayaan, Caliy bnu Abi Taalibin wuu cileeyey sida 80-ka loo gaarsiinayo. Wuxuu yidhi xadulqadafka loo gaarsiinayo, qofku wuxuu yidhi haddii uu khamro cabo wuu sarqaamaa, wuu maandoorsoomaa, markuu maandoorsoomana wuu hadal badiyaa, markuu hadal badiyana dadku aflagaadeeyaa, hadduu dadka aflagaadeeyana waxyaalaha uu ka aflagaadada ka imaanaysa waxaa ka mid a qadafkii, oo qofku wuxuu iska leeyahay cafiif oo dhowrsan, wuxuu iska leeyahay zani baa tahay wuu iska leeyahay. Marka maadaama ay waxa ay u sababka noqda ay aflagaadada iyo markaa qadafku ay ka mid tahay, ay u sabab noqoto khamrada cabitaankeedu, hala gaarsiiye buu yidhi. Sida ayuu ku taliyey bay yidhaahdeen Caliy bnu Abi Taalibin riwaayaadka sheegayaan. Fa amara, markaas wuu amray buu yidhi, bihi bitamaaniina, 80-kii Cumar buu amray radia allahu tacaala canhu. Cumar bnu Alkhadaab baa wuxuu yidhi 80-kii hala gaarsiiye buu yidhi. Markaas saxaabadu way ku ijmaaceen, cid ku qabatay haba yaraatee maanay jirin. Sababto rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajidi buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi, aniga sunnadayda iyo alkhulafaa alraashiduuna almahdiyuuna nimanka la yidhaahdo sunnadooda qabsada buu yidhi, oo gowsdambeedyada weliba taa laazima oo gowsdambeedyada ku qabsada, yaan laydinka fujinin. Dadkii sidaa la yidhi ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, riwaayaad sugan oo sunanka iyo keyrba ku sugnayd sida iyadana ay soo saareen: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara. Cid saxaabadahi marka aniga labada iga dambayso oo bacdigay waxaad ku dayataan uu yidhi Abibakar iyo Cumar ku dayda, sidaa ayuu yidhi. Idan marka cid saxaabada ka mid ahoo war ka keentay haba yaraatee maysan jirin, haba yaraatee maysan jirin cid war ka keentay. Alxadiisu thani, xadiidka labaad oo min axaadiisi xaddi alkhamri. Can Abi Burdata, waxaa laga wariyay Abi Burda Haniy bni Nayaarin ahaa Albalawiy radia allahu tacaala canhu, anahu isagu samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisuu maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: laa yujladu, lama jeedlo, fawqa 10 aswaadin, 10 jeedal wax ka sarreeya, ilaa fii xaddin, xad oo min xuduud illaahi, ilahay xadadyaalkiisa ka mida maahane. Wuxuu hadday tacziir yihiin iyo adbin ee aysan xadba ahayn, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi 10 jeedal lagama badiyo buu yidhi wey, 10 jeedal ma laga badiyo. Bacdi salafu saalixa ka mid ayaa waxay yidhaahdeen qofka wax edbinayaahi ama wax tacziirayahi hadduuba ka badiyo 3 jeedal, hadduu ka badiyo waa laga qisaasanaya hay yidhahdeen. Saddexdaas wixii ka soo haray waa laga dheeraada, waa laga qisaasanaya. Marka laa yujladu, lama jeedlayo, fawqa 10 aswaadin, 3 jeedal wixii macnaha fawqa 10 aswaadin, saddex macnaha 10 jeedal wax ka sarreeya aan ku yidhahdo, ilaa fii xaddin, xad oo min xuduud illaahi, ilaahay xadadyaalkiisa ka mida inuu yahay maahane.
Xad ilaahay xadadyaalkiisa ka mid a oo sidii xadulkhamrigii aan soo marno arbiciinka ahay oo nebiga iyo Abubakar ba ay jeedleen, waa la jeedli karaayo. Asxaabu rasuulillahi sidaas way jeedli jireen. Cumar bn Alkhadaab bacdigiis rag fara badan oo 80kii jeedli jirena way jireen, oo Caliy bn Abi Aalibina ka mid ahaa la yidhi. Rag markaas 40kii jeedli jirena way jireen. Weliba Caliy bn Abi Taalib laftigiisa riwaayad saxiixa waxaa ku soo aroortay nin uu Cusmaan ibni Cafaan jeedal uu yidhi ayuu wuxuu yidhi wiilkiisii ahaa Xasan ibni Cali bn Abi Taalib buu yidhi jeedal. Markaasuu xoogaa ka cuslaystay baa la yidhi. Markaasuu Cabdullahi ibni Jacfar ibni Abi Taalibin buu jeedal yidhi, nin khamro cabay. Markii uu jeedal yidhi bu Cabdullahi ibni Jacfarin baa jeedlayey baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Caliy bn Abi Aalibna wuu u tirinayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi Caliy bn Abi Taalibin 40kii markuu marayuu yidhi jooji. Nebigu 40 ayuu jeedlay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Abuubakarna 40 ayuu jeedlay, Cumar bn Alkhadaab buna 80 buu jeedlay buu yidhi. Mid kastoo ka mid ihina waa sunno, sidaa ayuu ku dhawaaqay. Sidaan ayaanan weliba jeclahay buu yidhi anugu. Weliba waxaa riwaayaadka qaarkood ku sugnayd Caliy bnu Abi Taalibin inuu yidhi qof xad xuduudda ilaahay ka mida aan ka oofinayo ee aan aaminsanahay haddii xadkan ka oofinayey uu u dhinto in aan damaanayo oo aan jeclahay inaan damaano, waxaa laga arkaa uu yidhi qofka shaaribulkhamriga haddaan 80 jeedla buu yidhi. Waxoogaa waxaan isleeyahay dheeraadkii armay ahayd waxa uu sababsaday, dheeraadkii 40ka ka dheeraadka ahaa oo ijtihaadka saxaabada ku sugnaaday armuu yahay waxa aad markaas uu sababsado oo u dhintay. Marka waan damaanayaa buu yidhi, haddii intaan 80 gaarsiiyo oo u dhinto waan damaanayaa buu yidhi. Sidaasuu dhihi jiray Cali ibn Abi Taalib. Waa ko rawaahu xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu baa wariyey kitaabu alaymaani, dhaarihii iyo wanuduuri nadaryaalka kitaabkoodii. Hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiisu alawal, xadiidka ugu horeeya, can Cabdiraxmaan ibni Samurata waxaa laga wariyey. Cabdiraxmaan ibni Samura ninka la yihahdo radia allahu tacala canhu, qaala Cabdiraxmaan ibni Samurata inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaan ibni Samurow, laa tasal ilimaarata, madaxtinimada ha weydiisanin, fa innaka adiga in ucditahaa, imaarada haddii lagu siiyo, can mas'alatin weydiisasho xaggeeda haddii lagaa siiyo, wukilta waa lagu wakaalanaya, ilayha imaaradii baa lagu wakaalanaya. Wain ucditahaa haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin weydiisasho keyrkeed xaggeeda haddii lagaa siiyana, ucinta waa lagu kaalmaynaya, calayha imaarada korkeedii waa lagugu kaalmaynaya. Waidaa xalafta haddaad dhaaratid calaa yamiinin dhaar korkeeda oo fara'ita aad aragtid hayraha dhaarta kayrkeed khayran minha iyada inuu ka khayr badan yahana, fakafir kafaare gudo can yamiinika dhaartaadii, waatii lana imow aladii kii huwa isaguba khayrun khayr ah. Cabdiraxmaan ibni Samra saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi isagoo la talinaya, isaga talo muslimiinta oo dhan khusaysa, isagoo isaga la talinaya, wuxuu yidhi: laa tasali ya Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaan ibni Samrow, laa tasali limaarata, madaxtinimada ha weydiisanin, xil sidiisaba ha la ii dhiigo, ha la ii dhiibo oo madax ha la iga dhigo weligaa ha isku dhihin uu yidhi. Xil ha la ii dhiibo ha dhihin buu yidhi. Waa ko sababta uu uga nahyinayana rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuu u sheegay. Wuxuu yidhi fa innaka adiga in ucditahaa haddii madaxtinimada lagu siiyo, imaarada madaxtinimada haddii lagu siiyo, can mas'alatin weydiisasho xaggeeda haddii lagaa siiyo, adiga oo doonaya oo ku dadaalaya haddii lagu siiyo buu yidhi, wukilta ilayha, imaarada waa lagu wakaalanaya, haye socodsii baa lagu leeyahay, amdaadda ilaahigaa iyo kaalmadii iyo icaanadii oo dhan baa lagaa goosanaya, haye socodsii baa lagu leeyahay. Marka wad adigu wadaa lagu leeyahay, faraha lagaaga qaadaya. Waad aragtay say isaga daba wareegtay. Wain ucditaha markii iyadoo qof walba uu raadinayo oo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisaba uu ku raadinayo markii la siiyey, say isaga daba wareegtaad aragta, baraatikaalad aragta. Wain ucditaha haddii lagu siiya buu yidhi, can gayri mas'alatin weydiisasho kayrkeed xaggeeda haddii lagaa siiyo, ucinta calayha waa lagugu kaalmaynaya. Adoon weydiisan haddii dadka muslimiinta inta ku gartaan ay ku yidhahdaan war khayr Allah ku siiye, waa kuu ducaynaynaayo xilkaa noo qabo, cid kaloo u munaasabahoo ku habboon waa weyne, waa lagugu kaalmaynaya. Markaasaa malaa'ig inta darfahaaga la dhigaa wax walba la hagaajinaya, wax walbaa laguu toosinaya. Taa weli maanan arkin. Sababtu waxa weeye cid aan weydiisasho ku raadinaynba weli maba aanan goobjoogba maanan hayn oo maanan arkin. Marka mindhaa haddii la arko cid islaamku u dhiibta waa la arki doonaa wixii, marka waa lagugu kaalmaynayaa buu yidhi. Waidaa xalafta haddaad dhaaratid buu yidhi calaa yamiinin dhaar korkeeda, fara'ayta markaasaad aragtid hayraha dhaarta khayrkeed khayran minhaa iyada inuu ka khayr badan yahay, fakafir kafaaro gudo can yamiinika dhaartaada ka kafaaro gudo oo kafaaratulyamiin la imow. Ha dhihin shaygii khayrka ahaa ood ka dhaaratay khayrkan waan ka dhaarto ma samaynaya ha dhihine, Kafaaratulyamiin la imow. Waati waxaadna samaysaa alladii kii huwa isaguba khayrun khayr ah, shayga khayrkaana waa ka dhaartay yuusan kugu dhaafine, kafaaratulyamiin iska bixi, khayrkana samee buu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiis athani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid ihi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, qaala Abi Muusa inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: inii anugu wallahi ilahay baan ku dhaartay, insha allahu ilaahay hadduu doono, laa axlifu ma dhaaranayo, calaa yamiinin dhaar korkeeda ku dhaaran mayo, fa araa markaasaan arka khayraha dhaartaas khayrkeed khayran minhaa ayada inuu ka khayr badan yahay, ilaa atiitu waxaan la imaanaya aladii kii huwa isaguba khayrun khayr badan minhaa dhaartaana ka khayr badan, wataxalaltuhaa dhaartaydiina waan ka xalaaloobayaa, waan ka kafaara gudanayaa buu yidhi. Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama. Musanifku waa axaadiis uu axaadiis dheerdheeraad oo markaas maxalu shaahidkiisa asaga uu ka soo qaatay. Xadiidkan waad xusuusan tahay markii dagaalkii Tabuuka loo socday, niman ashcariyiin oo dhowr ahoo waa riwaayaadka qaarkood lix ay ku sheegeen, riwaayadna toddoba ku sheegeen, riwaayadna shan ay ku sheegeen, ayaa u tageenoo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi gaadiid aan dagaalka uga qayb galna hana la siiyey ay yidhahan dagaalkii Tabuuka markii la aadayey. Markaasuu rasuulku weliba waxay la kulmeen sida riwaayaad saxiixiha ay ku soo arooreen isagoo qadiya kaleeto darteed markaas ay xoogaa uu murugaysan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laa axmilukum wamaa cindii ma axmilukum buu yidhi. Ilahay baan ku dhaartaanan idin qaadayn, waxaan idinku qaadana ma hayuu yidhi. Sidaa ayuu ka yidhi. Ayakoo oynaya ayay ka tageen nimankaa iyakahay, sidii qur'aanku uu ka warramo indhahooda ay ilmadu ka da'ayso ayay markaa ka tageen. Markaasay oo inay rasuulka ka haraana ay dhibayso, inay lugeeyaanna aysan suurtagal ahayn meesha loo socda awgeed, gaadiid ay raacaanna aysan haysan. Marka markii ay rasuulka ka tageen, markii ay ka tageen ayaa waxaa loo keenay sida riwaayaad saxiixiha ay ku sugneed gaadiid waxaa loo keenay markaas khaniime ah ayaa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi: nimankii ashcariyiinta ah awaye, hala iigu soo yeero. Waa loo soo yeeray. Wuxuu siiyey shan geel ah ayuu siiyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inkasta oo riwaayaad markaas laga awood badan yahay kutuba siyarna qaarkood ay qoreen ay kusoo markaas soo saareen in ay wixii nimankaa tajhiiziyey inay ahaayeen Cabaas bnu Cabdilmudalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo nin saxaabiya oo kaleeto, nin saddex tajhiiziyey, nin laba tajhiiziyey, nin laba tajhiiziyey. Laakiin riwaayadka saxiixa siday kusoo arooreen waxay ahayd in la keenay geel markaas khaniime ah la keenay, ee geelii khaniimada ahaa rasuulku uu qaar ka siiyey nimanka iyaka shan halaad ka siiyey. Markii ay kaxaysteen oo la tageen ayay waxay yidhaahdeen rasuulku wuu dhaartay oo wuxuu yidhi: wallaahi laa axmilukum buu yidhi, wamaa cindii ma axmilukum, ilaahay baan ku dhaartaanan idin qaadayn, waxaan idinku qaadana ma hayuu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Dhaartii rasuulka waa uu dhaartay, dhawrtii dhaartiisiina waan ilowsiinay, geelana loo barakayn maya, aan iska celina yidhaahdeen. Dhex markay marayaan intay isqabteen waa soo celiyeen, rasuulkay u sheegeen. Sidan buu ku yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: inii anugu wallahi ilahay baan ku dhaartay, insha allahu alla hadduu doono, laa axlifu ma dhaaranayo, calaa yamiinin dhaar korkeeda, fa araa markaasaan arka khayraha dhaartaas khayrkeed khayran minha ayada inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu waxaan la imaanaya aladii kii huwa isaguba khayrun khayr badan minhaa dhaartaana ka khayr badan, wataxalaltuhaa dhaartaydiina waan ka xalaaloobaya. Wuxuu yidhi oo uga horreysay: horta anigu idinma aanan qaadina, ilaahay baa idin qaaday buu yidhi. Haddaanse idin qaadi lahaa oo geelan ilaahay baa keenay, anigu ma aanan keenin. Haddayse dhici laheed anigu aan idin qaadi lahay oon anigu xoolahayga aan keeni lahaa buu yidhi, shay khayra oo aan ka dhaartay waa khayrkan waa ka dhaartay, igu dhaafi maye, dhaartayda waan ka xalaaloobaya on ka kafaaro gudanayaa, markaasaan shayga khayrkaa la imaanayaa buu yidhi. Rawahu lbukhaariy. Waa kow. Alxadiis athaalithu, xadiidka saddexaadna, can Cumar bni Alkhadaabi waxaa laga wariyey, Cumar bn Alkhadaab saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Cumar inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina allaha subxaanahu watacaala ilahi yanhaakum wuxuu idinka reeba an taxlifuu inaad dhaarataan, biaabaa'ikum abayaalkiina inaad ku dhaarataan. Walimuslimin, imaamu Muslim waxa u sugnaado riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: faman kaana qofka ahaaday xaalifan mid dhaaranayaahi, falyaxlif ha dhaarto, billahi ilahi ha ku dhaarto, aw liyasmud amase ha aamus. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday qaala Cumaru, Cumar ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: fawallaahi ilahay baan ku dhaartee, maa xalaftu ma aanan dhaaran, bihaa aabaa'dii kuma aanan dhaaran, mundu waqti laga soo bilaabo samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa aan maqlay, yanhaa isagoo reebaya, canha ay can xalfiha aabaa'da dhaarteedii isagoo reebaya, daakiran mid xusaya xaala aan ahay, walaa aatiran mid soo guurinaya xaala aan ahana kuma aanan dhaaran. Yacni aatiranta wuxuu uga jeedaa buu yidhi Cumar bnu Alkhadaab, taabicigii xadiidka ka qaaday baa fasiraya oo wuxuu yidhi: yacni aatiranta kelimada iyada ah oo aatiran ah Cumar bnu Alkhadaab wuxuu uga jeedaa xaakiyan mid sheekaynaya xaala aan ahay, can hayri Hayrkay xaggiisana ka sheekaynaya annahu hayrku xalafa inuu dhaartay biha aabaa'da inuu ku dhaartay. Sababka baaciska ah oo keenay baaba wuxuu ahaa Cumar bnu Alkhadaab, iyadoo laga soo socdo ghaswa laga soo socdo, ayaa Cumar bnu Alkhadaab oo sheekaynaya oo wa abiida ku haya, wa abi maantao dhan dhaaranayo, wa abiida ku haya, aabbahay baan ku dhaartada ku haya, aa nebigu ka daba yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu sidan ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: in Allaha subxaanahu watacaala ilah yanhaakum wuxuu idinka reebay an taxlifuu inaad dhaarataan biaabaa'ikum, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataanoo aad gaarsiisaan cadamadooda iyo weynankooda, aad gaarsiisaan inay heer ay mudan yihiin in ayaka lagu dhaartay, isimkooda lagu dhaarto inaad gaarsiisaan buu ilahay idinka reebay. Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday: faman kaana qofka ahaaday xaalifan mid dhaaranayahay falyaxlif ha dhaarto billaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ku dhaaranaya, asmaadiisa ama sifaatkiisa ayuu ku dhaaranaya, ama daatadiisa ama sidaas oo kaleeto ayuu ku dhaaranaya. Falyaxlif ha dhaarto billahi, ilahay ha ku dhaarto, aw liyasmud, amaba ha aamusa, yuusan wax kale intuu ku dhaaran lahaa yuusanba dhaaran laha, iska aamuso. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi markii nahyigaas uu soo arooray ka gadaal, in aad u hoggaansamid badan ayuu ahaa, aad u hoggaansamid badan. Marka wuxuu yidhi: fa wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa xalaftu maanan dhaaran biha aabaa'dii, aabbahay baan ku dhaartay dambe la igama maqlin, mundu waqti laga soo bilaabo samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa aan maqlay, yanhaa isagoo reebaya canha, ay can xalfiha aabaa'da dhaarteeda isagoo reebaya, daakiran mid xusaya xaalo aan ahay. Macnuhu wuxuu wadaa daakiranta anoo anigu hadda ku dhaaranaya oo markaas dhaarta anigu aan u qasdayo ma aanan ku dhaaran, walaa aatiran mid soo guurinayana xaalo aan ahay kuma aanan dhaaran, xataa iska daa inaan anugu ku dhaarte, hebela aabihiis maalin ku dhaartay xataa ma aanan dhihin buu yidhi, ayadoo dhan ba afkan ka qaaday buu yidhi. Yacni wuxuu u jeedaa bu yidhi Cumar ibn Alkhadaab ninkii xadiidka ka warinayey taabiciga ahaabaa fasiray aatiranta macnaheedii wuxuu Cumar ibn Alkhadaab kaga jeedo. Yacni Cumar wuxuu kaga jeedaa buu yidhi xaakiyan mid sheekaynaya xaalaan ahay can hayri kayrkii xaggiisa annahu kayrkaasu xalafa inuu dhaartay biha aabaadiin oo ku dhaartay buu. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraad oo axaadiista baabka ka mid yahay, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, can inabiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nebiguna yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daawuud, nabiyullaahi Sulaymaan ibnu nabiyullaahi Daawuud baa wuxuu yidhi calayhim assalaam: laaduufanna waan wareegayaa alleylata caaway calaa 90 imra'atan, 90 islaamood baan ku wareegayaa. Telidu way dhalaysaa buu yidhi kullu imra'atin islaan la arko minhunna islaamaha ka mid ihi ghulaaman wiil bay dhalaysaa, ghulaamkoo yuqaatilu dagaalama fii sabiili illahi subxaanahu wa tacaala, ilahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu Sulaymaan ibni Daawuud: qul waxaad tidhaahdaa insha Allah, kelimada insha Allah dhehe baa la yidhi, oo warkaaga insha Allahu ku dar baa la yidhi. Falam yaqul muusan dhihin oo lama waafajin. Fadaafa wuu wareegay bihina islaamihii buu ku wareegay. Falam talid ma aysan dhalin minhuna ayakii xaggoodii ila imra'atun islaan maahan, imra'ada waaxidatun keligeeda, nisfa insaanin imra'adaasoo walada dhashay nisfa insaanin insaan barki. Faqaala rasuulu llahi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abi Hurayra, faqaala rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: low qaala hadduu dhihi lahaa insha Allah, lafdigaa insha Allah hadduu dhihi lahaa, lam yaxnif, ma uusan dembaabeen oo dhaartiisii ma aysan fuli weydeen buu yidhi wey. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa daalika inshahaasi, wa kaana wuxuu ahaan lahaa daalika qowlkaas inshaha uu ku qowlaahi darkan haleelitaan lixaajatihi, xaajadiisii uu haleelo, dantiisii iyo baahidiisii uu haleelo. Waa kow. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam ee qaala nebigu inuu yidhi qaala Sulaymaan ibnu Daawuud, nabiyullahi Sulaymaan ibni nabiyullahi Daawuud baa wuxuu yidhi la aduufanna, wuu dhaarto wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaan ku wareegayaa leylata caaway calaa 90 imra'atan, 90 islaamood korkoodaan ku wareegayaa buu yidhi wey. 90 xaas oo xaasaskiisa ka mid ahaa ayaan u tegayaa buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood 100 baa ku soo aroortay, riwaayaadka qaarkoodna 70 ayaa ku soo aroortay wada saxiixa ah. Marka cadadka weligiis cadadka yari cadadka badan ma uu anfiyo. Waxaa suurtagal ah nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi qadiyadan goobjoogka muusan hayna waa loo waxyooday in cadadka 70-kaa loo waxyooday, haddana cadad mar kale cadadka 90-kaa loo waxyooday, haddana cadadka 100-da loo waxyooday, waa suurtagal. Acdaadda inuu kulligood nabiyullaahi Sulaymaan ku dhawaaqay oo sidaasuu ugu dhawaaqana waa suurtagal. Marka cadadka yari weligiis cadadka badan ma anfiye baa la yidhi. Alcadadu laa mafhuuma lahu waa tii usuuliyiintu dhihi jireen. Marka ma uu anfiye cadadka yari weligiis cadadka badan ma anfiye. Adigu waxa weeye ama 70 ha yidhahdo ama 90 ha yidhaahdo ama 100 ha yidhaahde, islaamo tiro badan oo asaga xaasaskiisa ka mid ahaa Ayuu markaa wuxuu ku dhaartay, nin aada u jihaad badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa caalamka dadkii la hansiiyey muslimiinta ahaa oo la hansiiyey oo caalamka min sharqihi ilaa garbihi gacanta ku dhigay ayuu ka mid ahaa baa la yidhi, asaga iyo Dulqarnayn. Waa kow, labadaa mu'min ayaa asaga iyo Dulqarnayna gacanta ku dhigeen caalamka o dhan. Marka nin aada u jihaad badan ayuu ahaay oo caalamka ku socosho badan oo dagaal badan. Marka wuxuu yidhi wiilal fara badan oo caaway waxaan insha allahu asagoon dhihin markaas oon la waafajin aan hooyooyinkooda u tegaya oon abuurayaahu yidhi, dagaalka ila galuu yidhi. Marka wuxuu yidhi laaduufana waxaan wareegayaa leylata caawa calaa 90 imra'atan, 90 islaamood buu yidhi. Talidu way dhalaysaa buu yidhi kullu imra'atin Islaam la arko minhunna ka midi ghulaama wiil bay dhalaysaa, ghulaamkoo yuqaatilu dagaalamo fii sabiili illahi subxaanahu watacala, ilahay jidkiisa. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu isaga insha allah, macnaa qul waxaa tidhahdaa insha allah dheh baa la yidhi insha allah. Waxaa la yidhi malagii qariinkiisa ahaa baa yidhi. Bacdina waxay yidhaahdeen maya ee khaadimkiisii baa yidhi, mana uusan maqlin, mana uusan maqlin. Falam yaqul muusan dhihin ba layidhi. Fadaafa wuu wareegay bihina islaamihii, falam talid maysan dhalin minhuna islaamihii xaggoodii ila imra'atun islaan maahan, hal mid un baa ka urooday, imraada waaxidatun keligeeda, nisfa insaanin imraadaasoo waladoo dhashay nisfa insaanin insaan barki. Qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi low qaala haddii uu dhihi lahaa insha allah lam yaxnat mausan dembaabeen bu yidhi wey, macnaha dhaartiisii maysan burteenoo ma socon weydeen. Waa kow ee way fuli laheed dhaartiisu. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa daalika qowlka isaga darkan haleelitaan lixaajatihi, isaga xaajadiisii uu haleelo oo 100kii islaamood intay uroobaan ay 100 wiil dhalaan ay 100ka wiilba jihaadka la geli lahaayeen. Qawluhu Abi Hurayre qowlkiisii qiila waxaa qawluhu nabiga sala allahu aleyh wali slam qowlkiisii qiila waxaa lagu yidhi qul waxaa tidhahdaa insha allahu, yacni wuxuu ujeedaa buu yidhi nebigu qaala lahu lmalaku, malagii qariinkiisa ahaabaa wuxuu ku yidhi, sidaas baa loo wadaa bu yidhi musanifkaa sidaa ku yidhi. Qaala alxadiisu thalithu alxadiisu alkhamisu xadiiska shanaadna can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Mascuud saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacala canhu qaala ina Mascuud inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi man xalafa qofka dhaarta calaa yamiini sabrin, xabsiga dhaartiisii qofka ku dhaarta buu yidhi, yamiintaa la yidhahdo yamiinu sabriga qofka ku dhaarta, yamiinu sabrigaasoo yaqtadicu uu ku goosanayo bihaa yamiinu sabriga maalamri'in qof maalkiis qofka muslimin muslima, yamiinu sabrigaasoo huwa isaguba fiihaa yamiinta dhexdeedii faajirun mid ku been sheegayo uu yahay, laqiya allaha subxaanahu watacaala ilaahay buu la kulmaya walxaal huwa ilaahna caleyhi isaga korkiisa qadbaanu ku caraysan uu yahay buu yidhi. Wanazalad markaasaa waxaa soo degatay ina aladiina wixii yashtaruuna gadanayeen bicahdi illahi alla ballankiisiya waa imaanihim dhaarahoodii tamanan lacag ku gadanayeen tamankoo qaliilan yar ilaa aakhiri alaayati. Cabdillahi bni Mascuud sida uu sheegay nin muslim ah iyo nin yahuudiya ayaa dhul isku qabsadeen. Markay dhulkaa isku qabsadeen ayuu wuxuu yidhi ninkii muslimka ahaa wuxuu yidhi oo dhulka gacan kuhayntiisa waxaa labada nin way wada lahaayeen, gacan kuhayntiisana yahuudiga ayaa lahaa. Mudacigu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa ninka muslimka ayuu ahaa, inta ninkii ka inkiray gaalkaa dhulkii ka inkiray. Markaasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku yidhi shaahidaaka aw yamiinuhu buu ku yidhi, sidaa ayuu ku yidhi, labadaada markhaati baad keensanaysaa sida qadiyadan soo socota oo kaleeto. Waa kow, waa xadiidkaas wuu nagu soo socda insha allah isaga naftigiisi toos soo socda. Marka wuxuu yidhi man xalafa qofka dhaarta buu yidhi calaa yamiini sabrin xabsiga dhaartiisii. Yamiinta yamiinu sabriga waxaa loogu bixiyey qofka waa dhaartii wax lagu xukumi lahaa oo qofkaas xoolahaas laga ceshanayo dib dambe uusan u arkayn haddii dhaartaas qofka u dhaarto. Muddaca caleyhigu dhaartaas hadduu dhaarto, muddaca caleyhigu dhaartaas markuu dhaarto, mudacigii xoolihii sidaasuu kaga sabraya, sidaasuu kaga sabrayaayo looga ceshanaya. Marka calaa yamiini sabrin dhaarta macnaha sabarka dhaartiisii ama xabsiga dhaartiisii qofka ku dhaarta, yamiinu sabrigaasoo yaqtadicu uu goosanayo bihaa yamiintaas maalamri'in qof maalkii uu ku goosanayo qofka muslimin muslima, yamiintaasoo huwa macnaha yamiinu sabrigaasoo huwa xaalifku fiihaa yamiinta dhexdeedii faajirun mid ku been sheegayo uu yahay, laqiya allaha subxaanahu watacaala ilahay buu la kulmaya walxaal huwa ilaahna caleyhi isaga korkiisa khadbaanu ku caraysan uu yahay. Wanazalad markaasaa waxaa soo degatay ina aladiina wixii markii rasuulku sidaa uu yidhi waxaa arrintaa kusoo degatay ina aladiina wixii yashtaruuna gadanayeen Bicahdi illaahi alla ballankiisiiyo wa aymaanihim dhaarahoodii samanan lacag ku gadanayeen, samankoo qaliilan yar, ilaa aakhiri laaya. Hada alxadiidu muttafaqun caleyh. Alxadiidu saadisu, xadiiska lixaadna, can Ashcas ibni Qaysin, Ashcas ibni Qays ninka la yihahdo waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala Ashcas ibni Qays inuu yidhi: kaana waxa ahaa beynii aniga wa bayna rajulin nin dhexdiisa khusuumatun dood ba ahayd, fii bi'rin ceel aan ku doodaynay biri wey. Waa kow, ceel baan ku doodaynay, waa kow. Fakhtasamna base fakhtalafna, fakhtasamnaa waxaan macnaha aan doodnay buu yidhi ilaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisaan u doodnay, rasuulka ayaan doodeennay iyo dacwadeennii u gudbinay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday shaahidaaka, labadaada markhaati, aw yamiinuhu amase dhaartiisii. Qultu waxaan idhi: idan waqtigaas yaxlifu wuu dhaaranaya, walaa yubaali, dhaarna ma uu aaba yeelayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: man xalafa qofka dhaarta calaa yamiini sabrin, sabarka dhaartiisii qofka dhaarta, dhaartii uu qofka mudacigaahi uu xoolihiisa kaga sabrayey mudacaa caleyhigii dhaarta, yaqtadicu dhaar yamiinu sabrigaasoo yaqtadicu uu goosanayo bihaa yamiintaas maalamri'in qof maalkiisa uu ku goosanayo qofka muslimin muslima, yamiinu sabrigaasoo huwa xaalifku fiihaa yamiinta dhexdeedii faajirun mid ku been sheegaya uu yahay, laqiya allaha subxaanahu watacaala ilahay buu la kulmaya, walxaal huwa ilaahna caleyhi isaga korkiisa xaalifka korkiisa qadbaano ku caraysan uu yahay biri. Ashcas ibni Qays ayaa wuxuu yidhi, waxaa laga wariyay inuu yidhi: kaana waxaa beynii aniga wa bayna rajulin nin dhexdiisa khusuumatun dood fii bi'rin ceel aan ku doodsanayn. Fakhtasamnaa waan doodnay ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa xaggiisaan u doodnaa, rasuulkan isku dacweyn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday shaahidaaka, labadaada markhaati, ow yamiinuhu, wax kalood ku leedaa lama arko. Laba markhaati baad keensanaysaa. Ashcas ibni Qaysa mudacigii ahaa, laba markhaati baad keensanaysaa ama ninkaana ku dhaaranaya mudacaa caleyhi, wax kaloo lagu hayaa haba yeelatay ma jiraan, sidaasuu ku yidhi. Ninkani markhaatigiina muusan haysan, dhaartana ninkan inuusan ka joogsanin uu ku ogaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan idhi bu yidhi, qultu waxaan idhi bu yidhi, idan waqtigaas yaxlifu uu dhaaranaya, haddii dhaaran la yidhaahdo ninkani nin dhaar ka joogsanaya maaha, walaa yubaali, mana uu aaba yeelayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, xoola islaameed inuu qaatay qofka marka horeba u qasdaahi dhaari ma celiso. Man xalafa haddii ay dhaarta cabsi unbaa celin laheed, cabsiduna marka hore xoolaha ka celin laheed, hadday intay intaan dhaartaba la gaarin xoolaha marka hore qaadashadooda ayay ka celin laheed. Marka waxa la iska ogyahay oo qofka xoola islaameed u qasday dhaari ma celiso. Man xalafa qofka dhaarta buu yidhi calaa yamiinin dhaar korkeeda, calaa yamiini sabrin, sabarka dhaartiisii korkeeda qofka ku dhaarta buu yidhi, yamiinu sabrigaasoo yaqtadicu uu goosanayo bihaa yamiintaas maalamri'in qof maalkii uu ku goosanayo bui qofka muslimin muslima, yamiinu sabrigaasoo huwa isaguba fiihaa dhaartaa dhexdeedi, huwa xaalifku fiihaa dhaartaa dhexdeeda faajirun mid ku been sheegaya uu yahay, laqiya allaha subxaanahu wa tacaala ilaahay buu la kulmaya, walxaal huwa ilaahna caleyhi isaga korkii xaalifka korkiisii qadbaano ku caraysan uu yahay. Rawahu albukhaariyu baa saxiixiisa ku wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thalith, alxadiisu saabicu, xadiidka toddobaad, can Thaabit ibni Daxaak alansaariyi waxaa laga wariyey, Thaabit ibni Daxaaki reer Ansaareed, annahu isagu baayaca rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisuu la mubaayacooday uu ballan la galay taxta shajarati, shajaradii shajaratu baycadii baycati ridwaan la dhihi jiray ayuu shajaratu baycati ridwaan hoosteeda ayuu kaga qayb galay. Wa ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhina waa laga wariyey: man xalafa qofka dhaarta buu yidhi calaa yamiinin dhaar korkeeda, bimillatin diinna ku dhaartay, milladaasoo hayri lislaami islaamka kayrkiisa ahaatay oo diinta islaamka aan ahayn ku dhaarta, kaadiban mid been sheegaya xaalow yahay, mutacamidan mid u qasdaya xaalow yahay been sheegiddaas, fa huwa isagu kamaa qaala waa sida uu yidhi. Waman qatala qofka dila nafsahu nafsadiisii bishayin shay qofka ku dilana cudiba, oo nafsadiisiibuu u sabab noqday, isagu isagaa isdilay shay buuna ku dilay, cudiba waa la cadaabaya bihi shaygaa isaga yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa shaygii baa lagu cadaabaya. Walaysa calaa rajulin nin korkiisa nadrun nadar muusan ahaanin, nadrun iifaau nadrin nadar oofintiisu maysan ahaanin, fii maa shayna uu ku nadra laa yamliku uusan hananin, waxaan milkigiisa ku jirin inuu sameeyo hadduuba ku nadro, addoon milkigiisa aan ku jirin inuu xoreeyo hadduu ku nadro oo kaleeto, waxba nadarkaas oofintiisa laguma laha. Ama xoolo aan milkigiisa ku jirin inuu sadaqeeyo nadarkaas inuu isaga usan lahayn, hal islaamiyada meeshaa maraysa hashaas inaan sadaqeeya ilahay ugu leeyahy, ama addoonka meeshaas maraya inaan xoreeya ilahay ugu leeyahy, waxba oofintooda laguma laha, sababto wix milkigiisa ku jiraba maahan waxaas wey. Thaabit ibni Daxaak Alansaari waxaa laga wariyey anahu isagu baayaca rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa inuu ballan la galay taxta shajarati geedii hoosteeda, geedkii quraca ahaaye shajaratu baycati ridwaan loo yaqiino Xudaybiya, sanadii lixaad, Ayuu mubaayacadoodii ka qayb galay, inuu ka qayb gala buu sheegay. Wa ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisuna qaala buu yidhi: man xalafa, qofka dhaarta buu yidhi, calaa yamiinin, dhaar korkeeda, bimillatin, diin ku dhaarte, miladaasoo hayri lislaami, aan islaamka aan ahayn, islaamka kayrkiisa, kaadiban, mid been sheegaya xaalo uu yahay, mutacamidan, mid u qasdaya xaalo uu yahay, fa huwa isagu kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Waa arrimaha Soomaalida lagu ibtileeyey mid ka mida wey. Gaal baan ahay iyo mushrik baan ahay iyo yuhuudi baan ahay iyo ayuu leeyahay, isagoo og inuu been sheegayo. Haddaanan saas yeelin bu, isagoo og inuu been sheegayo ayuu sidaas leeyahay. Diin aan diinta islaamka ahayn inuu ku dhaarto soo ma ahan, beenna wuu sheegayey, wuuna u qasdayey, wuuna ogaa. Waa sida uu sheegay laftigeedu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa gaalka uu sheegay ama mushriga uu sheegay ama yahuudiga uu sheegay nafsadiisa wey, sida uu sheegay wey. Waman qatala, qofka dila, nafsahu, nafsadiisii, bishayin, shay ku dila, cudiba, waa la cadaabaya, bihi, shayga isaga, yowma alqiyamati, qiimaha maalinkiisa. Walaysa calaa rajulin, nin korkiisa, nadrun, macnaa iifaau nadri, nadar oofintiis maysan ahaanin, fii ma shayna uu ku nadra, laa yamliku, uusan hananin. Rawaahu lbukhaariyu baa isagana wariyey. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnayd riwaaya dhexdeeda, lacnu lmu'mini, mu'minka la lacnadidiisu, ka qatlihi, la dilidiisa oo kaleeta weye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: waman iddacaa, qofka sheegta biri dacwa, sheegasho, dacwadoo kaadibatan, been ah, liyastaktira, si uu ugu badsado, biha, dacwadaas, lam yazidhu allahu, ilaahay uu kordhin mayo, ilaa qilatan, yaraan maahan, wax yari maahan, ilahay waxba uu kordhin maya bui. Xoola islaameed aad wax ku badsatid qofka ugu dacwooda, ilahay waxaan xoola yari ahayn u kordhin mayo qofka isaga. Waa ko lacnu lmu'mini, mu'minka la lacnadidiisu, oo hebel qof mu'mina la yidhaahdo hebel lacnadi ha ku dhacdo la yidhaahdo, ama lacnadi ha kugu dhacdo, asaga ha lagula khidaabo sidii la doonee la yidhahda, ka qatlihi, dilkiisa oo kale weeye. Oo in la dilo oo qoorta laga gooyo ismigii kasoo xasili lahaabaa in lacnad lagu rido kasoo xasilaya hadduuba mu'min yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man iddacaa, qofka sheegta, dacwa, sheegasho, dacwadoo kaadibatan, beena, liyastaktira, si uu ugu badsado, bihaa dacwadaas, lam yazidhu allahu, ilaahay uma kordhiyo buu yidhi, ilaa qilatan, wax yari maahan, wax kale ilahay uma kordhiyo buu yidhi. Baabu nadri, nadarka baabkiisii. Waa kow aymaantii iyo nuduurtii uu markaas uu isku kitaabka uu ka dhigay ayuu marka aymaantii halkaa uga soo baxay. Hadakani baabu nadri, nadarka baabkiisii weeye. Alxadiis alawal, xadiiska ugu horeeya biri, can Cumar bn Alkhadaabi, waxaa laga wariyay Cumar ibn Alkhadaab, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Cumar inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisow, inii anugu kuntu waxaan aha nadartu, in aan ku nadroon isku waajibiyey, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyadan, islaamkaba aanan ahayn, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen inaan ictikaafo. Waa kow. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: yowman, maalin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmadana dhexdiis aan ku ictikaafo. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fa awfi, oofi, binadrika, adiga nadarkaagi oofi biri, hadeer la imow bu yidhi, hadeer la imow. Kuntu waxaan ahaa bu yidhi Cumar bn Alkhadaab, nadartu, inaan nadray oon isku waajibiyey oo aan idhi ilaahay wuxuu igu leeyahay maalin hadday ahayd maalin inaan masjidka Kacbada ku ictikaafo, ama habeen inaan Kacbada ku ictikaafo, masjidka Kacbada aan ku ictikaafa ilahay igu leeyahay, sidaasaan idhi buu yidhi. Ruwaadda qaarkood maalin bay sheegeen, qaarna habeen ayay sheegeen. Markaan actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada le dhexdiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: yowman, maalin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada le dhexdiisii. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu baa saxiixiisa ku wariyey buu. Alxadiisu thani, xadiiska labaadna, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhuma, can inabiyi, wuxuu ka wariyey nabiga sala allahu aleyh wali wasalam, anahu nebigu nahaa, inuu reebay, can inadri, nadarkii buu reebay. Waa kow. Qaala wuxuuna yidhi: inahu nadarkii laa ya'tii, lama yimaado, bikhayrin, khayr lama yimaado, inamaa yustakraju, keliya waxaa wax loogala soo baxaa, bihi nadarkii, min albakiili, qofka bakiilka ayaa wax loogala soo baxaa bu yidhi wey. Waxaa laga wariyey Cumar bn Cabdullahi bni Cumar bni Alkhadaabi, nebiga wuxuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, anahu nebigu nahaa, inuu reebay, can inadri, nadarka. Nadarka nahyigaas isaga ahi waa nahya tanziihin ba la yidhi, waa nahyu tanziih. Sababta nahyigaa nahyu tanziih aha loo nahyey nafsadiisuna waa cilada soo socota. Inuu nahyigu nahyu tanziih yahana waxaa caddaynaysaa adilo fara badan oo qur'aan iyo xadiis ha caddaynayaan, oo lagu ammaanayo, lagu qaar lagu amray. Waxaa lagu amray inay dadku nadarko, qofkii nadraa nadarkiisa u oofiyo. Kuwana waxaa lagu amray, lagu ammaanay inay nadarkooda ay markaas nadarkooda ay oofinayaan, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yawman kana sharuhu mustatiiran. Kuwana waxaa lagu caayay inay inta nadraa nadarka aysan oofinayn ayaa lagu. Intaasoo adila ayaa soo aroortay. Kuwa nadarkii lagu amrayay inuu qofku hadduu nadro oofiyo, iyo sida hadda midkan xadiidkan Cumar bn Alkhadaab oo kaleeto soo marnay. Kuwa lagu caynayo dadka inta nadraan nadarkooda aan oofinayn, sida dadkii nabigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa imaan doona buu yidhi qolyo, waxaa imaan doona nadrayaanoo nadarkooda aan oofinayn buu yidhi.
Shahaadadoodu ay ka degdegaysa dhaartoodii, dhaartooduna shahaadadooda ay ka degdegayso, cayilkuna dhexdooda uu ka daahiray ayaa qiyaamaha imaan doona buu yidhi wey. Waa ko marka waa la cayay kuwii aan nadarkooda oofinayn, kuwii nadarkooda oofinayana waa la ammaanay, kuwana waxaa la amray nadarkooda inay oofiyaan. Intaasoo adilaahi waxay caddaynayaan nahyigaani inuu yahay nahya tanziihin, cilada nahyigan loo sameeyena waa tanaa. Marka wuxuu yidhi inahu nabigu sala allahu alayh ali wasalam nahaa wuxuu reebay can inadri, nadarkiibuu reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi inahu nadarku laa ya'tii lama yimaado bikhayrin, khayr lama yimaado. Nahyigaasu nahya taxriim maahan, waa ko khayr lama yimaado. Macnuhu waxa weeye qofku haddii uu yidhaahdo Ilaahay muraadkaygii hebel ahaa hadduu isiiyo, wuxuu igu leeyahay intaasoo maalmood inaan soomo, wuxuu igu leeyahay intaasoo sadaqaada inaan bixiyo. Nadarku wax aan qorshaysnayn oo qorshaha Ilaahay aan ku jirin ma keenayo, asagu ma uu keenayo. Ee waxa imaanaya haddayba wax yimaadaan, waxa imaanaya wax Ilahay qorshihiisa ku jiray mar walba, oo hadduusan xataa nadarkan sameeyen imaan lahaa. Nadarku asagu khayr ma keeno gooni ah. Inamaa yustakhraju kaliya waxa loogala soo baxa min albakiili qofka bihi nadarkii, min albakiili qofka bakiilka ah, qofka bakiilka ahoo cadiyaadka inuu isku waajibiyo maahana si kale aan wax ku bixinayn ayaa wax loogala soo baxaa bu yidhi wey. Rawahu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, baabu nadarka ka mid ihi, can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala Cuqba ibni Caamir inuu yidhi nadarad ukhtii, walaashay baa waxay ku nadartay an tamshiya in ay socoto ilaa beytillaahi alxaraami, guriga Ilaahay ee xurmada le xaggiisa inuu socoto, xaafiyatan xaala ay taato cagacad. Fa amaratnii waxay amartay an astaftiya inaan soo weydiiyo lahaa ayada rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inaan usoo weydiiyo. Fastaftaytuhu waan soo weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi litamshi ha socoto, wal tarkab hana korta buu yidhi wey. Cuqba ibni Caamir saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi nadarad ukhtii, walaashay baa waxay ku nadartay an tamshiya in ay socoto ilaa beyt illaahi alxaraami, guriga Ilaahay ee xurmada le xaggiisa inuu socoto, xaafiyatan xaalo ay tahay mid cagacad buu yidhi wey. Macnaha iyadoo cagacad muraad bay lahayd. Marka muraadkayga haddii Ilaahay gudo, waxaa Ilaahay igu leeyahay tiri inaan Kacbada aadoon u lugeeyo kow, weliba cagcadaanna aan ugu lugeeyo, kaba aanan qaadan. Sidaasay ku nadartay. Marka markii ay muraadkeedii markay gaartay oo ay Kacbadii aadi rabtay bay waxay ku dhibtootay lugeyntii iyo cagcadaantii bay ku dhibtootay. Markaasay tiri nabiga iisoo weydiye. Markaasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi asagoo baraya nadarku waxa qurbada oo kali ah, shayga Ilaah u dhawaanshadaa kaliya inuu ku guntanma asagoo baraya ayuu wuxuu yidhi war markay rabtana ha lugayso, markay rabtana gaadiid ha fuusha buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi. Fa amaratnii waxay amartay an astaftiya inaan soo weydiiye lahaa iyada rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa. Fastaftaytuhu waan soo weydiiyey. Faqaala markaa wuxuu yidhi litamshi ha socoto, wal tarkab hana korta buu yidhi. Markay rabtana gaadiid ha korto, markay rabtana ha lugaysa buu yidhi. Rawahu Muslimun baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu raabicu, xadiiska afaraadna, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, anahu in Cabaas qaala inuu yidhi istaftaa Sacdu bnu Cubaadata, Sacd ibni Cubaada wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa fii nadri, nadar buu weydiiyey, nadarkoo kaana ahaa calaa ummihi isaga Sacd ibni Cubaada hooyadii. Fatuwufiyad waa la oofsaday qabla an taqdiyahu, nadarkii intay gudday ka hor baa la oofsaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi faqdihi, nadarkii gud, canhaa hooye xaggeeda ka gudbuy. Sacd ibni Cubaada ninka la yidhi, Cabdullahi ibni Cabaasin baa wuxuu sheegaya Sacd ibni Cubaadata sayidulkhasraji ninkii la dhihi jiray ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi fii nadrin, nadar buu wax ka weydiiyey, nadarkoo kaana ahaa calaa ummihi isaga hooyadii, hooyadiisoo dhimatay nadar lagu lahaa ayuu weydiiyey. Fatuwafiyad marka waa la oofsaday buu yidhi qabla an taqdiya, hooyaday baa nadartay oo intaysan nadarkii iska oofin bay dhimatay buu yidhi. Bal fiiri, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi faqdihi, nadarkii gud, canhaa hooyo xaggeeda ka gud. Nahyigii horan soo sheegnay inuu nahya tansiihin ahaa, axaadiista daliilka uu ka mid yahay xadiidkan isaga ahi. Sababtu waxa weeye hadduuba nadirku markii horeba uu nahya taxriimin hadduuba ahaayoo haddii uu ahaan lahaa oo macnaha xaraam uu yahay nadarku, wixii xaraamta ahaayoo hooyada ay ballan qaaday bixi lama yidhaahdeen xaraamtii hooyada. Markaas nahyigu waa nahya tansiihin sida aimadoo dhan ay ku sheegeen. Waa ko alxadiisu faqdihi gud buu yidhi canhaa hooye xaggeeda ka gud. Alxadiisu alkhaamisu, xadiiska shanaadna, can Kacb ibni Malikin waxaa laga wariyey, Kacb ibni Malik Alansaari Alkhazraji qaala inuu yidhi baa laga wariyey qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, ina min tawbatii, ina min shukri tawbatii, tawbadayda shukrigeeda waxaa ka mid a an ankhalica inaan ka dhex baxo min maali xoolahayga, inaan ka siimo oon ka dhex baxo sadaqatan xaalow yahay sadaqo ilallaahi ilaahay dartii aan u sadaqaynayo wa ilaa rasuulihi rasuulka dartiisna aan u sadaqaynayo.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: amsik, haysa buu yidhi, caleyka adiga korkaaga bacda maalika, xoolahaaga qaarkood haysa, fa huwa imsaagaasaa khayrun laka kuu khayr badan. Ayakoo dhan ha ka dhex bixine, qaar um haysa buu yidhi. Wey xadiidkaa in badan, xadiisu tawbati Kacbin, aad in badan soo aragtay. Qultu waxaan buu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisa, ina min tawbatii, ina min shukri tawbatii, towbadayda shukrigeedii waxaa ka mid a, toobad aqbalidda Ilahay iga toobad aqbalay shukriga aanula imaanaya waxaa ka mid a, an ankhalica, inaan siimo, min maali, xoolahayga dhexdoodii inaan ka siimo, sadaqatan xaalo uu yahay sadaqo, lilaahi, ila Allahi, ilahay darti aan u sadaqaynayo, wa ilaa rasuulihi, rasuulka darti aan u sadaqaynayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: amsig, hayso, caleyka adiga korkaaga bacdu maalika, xoolahaaga qaarkeed hayso, fa huwa imsaaga khayrun laka kuu khayr badan. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi. Hada kani baabu lqadaa'i, qadaha baabkiisii wey, xukumka baabkiisii weeye bui, waxaa la kala xukmiya. Alxadiisu alawal, xadiidka ugu horreeya axaadiista baab lqadaha, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, qaalat Caaisha inay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: man axdatha, qofka soo dirisiiya, fii amrina, diinkeenna dhexdiisa, hada ee kana, maa laysa minhu, wax aan diinka ka mid ahayn wax qofka soo dirisiiya, fa huwa mankaasi raddun kulli celiyey weeye, isaga iyo wuxuu keenaba waa la isla celiyey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaad: man camila, qofka ku dhaqma, camalan camal, camal qofka sameeya, camalkoo laysa uusan ahayn caleyhi camalkaa korkiisa amruna anaka diinkeenni, fa huwa mankaasi raddun kulli celiyey weeye bu yidhi. Waa kow. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi buu yidhi: man axdatha, qofka soo dirisiiya buu yidhi, fi amrinaa, diinkeennan dhexdiisa, adaa ee kana, maa laysa minhu, wax aan asaga ka mid ahayn lama dhihin. U fiirso, man axdatha fii amrina hada shay-an, diinkeennan dhexdiisa qofka shay kusoo dirisiiya lama dhihin. Maxaa la yidhi? Maa laysa minhu ba la yidhi, waxaan asaga ka mid ahayn, waxaan asaga ka mid ahayn. Oo macnaha maa laysa minhu maxaa loo wadaa? Taxta aslin sharciyin waxaan gudagelayn baa loo wadaa. Asal usuusha shareecada islaamka ka mid a waxaan gudagelayn ayaa loo wadaa, oo sida wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna oo kaleeto iyo aan usuushaas oo kaleeto aan soo gudagelayn ayaa loo wadaa. Ama haddii la dhihi lahaa maa laysa minhu, haddii meesha laga yidhi nabigu uu dhihi lahaa man axdatha fi amrina hada shay-an, man axdatha fi amrina hada shay-an fa huwa raddun, haddii la dhihi lahaa, qur'aanna misxaf laguma qoreen, kitaab xadiisood akhrisatana lama qoreen, kitaab isdilaaxa iyo mid naxwa iyo mid fiqhi iyo midnana lama qoren. Sababtu waxay noqon lahayd marka waxaasoo dhan iyo tadwiininta diinka islaamka o dhan la tadwiiniyey waa bacda rasuuli sala allahu aleyh wali wasalam wax la sameeyey, waa wax taxta aslin sharciyin soo gelaya wey. Waxaasoo dhan waa wax khayra, waa wax khayra. Idan xadiidkani waxaa khaas yeelaya ayuu dhihi jiray Imaamu Nawawi iyo rag fara badan oo aimada ka mid ihi: man sana fi lislaami sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yawmi alqiyaamati gayra anahu laa yunqasu min ujuurihim shayun. Sida ayay dhihi jireen aimadu. Xadiidkaasaa cumuumka xadiidkan uu faa'iideynayo, xadiidkaasaa khaas yeelaya oo kasoo reebaya wixii khayr ahoo qof islaamihii uu bilaabo. Ila sanna waa bilaabid, shay la bilaabo aan cidina kaaga horreyn, shay aan cidina kaaga horreyn oo la bilaabaa la yidhahdaa. Marka qofkii bilaabay islaamka dhexdiisa shay khayr ah baa la yidhi, khayrkaas uu bilaabay ajrigiisii buu leeyahay, cidda bacdigiis ku dhaqanta ajrigoodana wuu leeyahay, iyakona iyaka ajrigooda laga yeelayn ilaa qiyaami saacati. Haddii marka shay macnaha shaybaba aan khayr aan la bilaabi karin, qofkii wax bilaabo lama yidhaahdeen, lama yidhaahdeen. Waa ko marka waa isaga dhex isaga dhex yaacda axaadiistii o dhan isaga dhex yaacday. Fa huwa mankaasi raddun kula celiya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: man camila, qofka dhaqma bidhi, camalan camal, camalkoo laysa uusan ahayn caleyhi camalka korkiisa amruna anaka diinkeeni, fa huwa isagu raddun kula celiya wey. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey bir wey. Riwaayadan dambe Muslimkaa iska leh, riwaayahu lbukhaariyu baa aniga ii dhigay, laakiin labada riwaayaba, riwaayada hore waa muttafaqu shaykhayn, muttafaqu shaykhayn, laakiin riwaayada dambe Muslimka ayaa iska leh. Alxadiisu thani, xadiiska labaad buu yidhi: can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacala canha, qaalat Caaisha inay tidhi: dakhalad, waxaa soo gashay, Hindun, Hindo ayaa soo gashay, bintu Cutbata, Cutba xaaskiisii ahayd, imra'atu Abi Sufyaan, Cutba gabadhiisii ahayd aan ku idhaahdo, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisana ahayd, calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ay usoo gashay. Faqaalat markaasay waxay tihi: ya rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la yidhaha, rajulun nin wey, rajulkoo shaxiixun bakiil ah, laa yucdiinii ima siiyo, min anafaqati bilka xaggiisa, maa yakfiinii wax igu filan, wayakfii baniya, wiilashaydana ku filan, ilaa maa akhadtuhu, waxaan qaato maahane, min maali, min maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmihi, ogaalkiisa kayrkiisana aan kaga qaato. Fahal calaya, aniga korkayga, fii dalika, akhdigaa dhexdiisii, min junaxin, wax dembiihi miyay ku yihiin? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi: khudii, qaado buu yidhi, min maalihi, xoolihiisii, Bilmacruufi, si wanaag ah, si shareecada waafaqsan oo wanaag ah waxaad kaga qaataa baa la yidhi. Maa yakfiiki, wax ku kaafiya, wayakfii baniiki, adiga carruurtaadi wiilashaadana kaafiya bil. Caaisha bint Abi Bakri baa waxay tidhi, gabadhaas ayada iyo ninkeedii iyo awlaaddeedii iyo kulligoodba fatxu Maka ay kusoo islaameen, Hinda binti Cutba ayaa soo gashay bay tihi, imra'atu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan xaaskiisa aheed, calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa usoo gashay. Faqaalad, waxay tihi: ya rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, ina Abaa Sufyaana, rajulkayga, macnaha zawjkayga Abi Sufyaan bay ku tiri, rajulun nin weye, rajulkaasoo laa yucdi, shaxiixun, bakiil ah bay tihi. Shuxiga waxaa la yidhaha shadulbukliga, waa tan soo nidhi. Rajulkoo laa yucdiini, aan isiinayn, min anafaqati, biilka xaggiisa, maa yakfiini, wax igu filan, wayakfii baniya, carruurtaydana ku filan ama wiilashaydana way dhihi jireen, ilaa maa akhadtuhu, waxaan qaata maahan, min maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmihi, aqoontiisa keyrkiisa, ogaalkiisa keyrkiisa aan kaga qaato, isagoon ogeyn inaan ka korarsado maahan xoolihiise, raashimada guriga u yaalla iyo waxyaalahaas inaan ka korarsado isagoon ogeyn maahan. Fahal calaya, aniga korkayga, fii dalika, akdigaas, min junaaxin, wax dembihi miyay ku yihiin? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi oo uu ku xugmiyey: khudii, qaado buu yidhi, min maalihi, xoolihiisii waxaad ka qaadataa buu yidhi. Waa kow, waxaad ka qaadataa. Waxaa la yidhi marka ma noqonaysa baa la yidhi qadiyadan iyadaahi, inkastoo baabulqada musanifku uu kugu dhigay, haddana ma noqonaysa baa la yidhi ghaa'ib la xugmiyey oo xugum la dul saara may noqonayse. Waxay ahayd ba la yidhi mas'aladu istiftaa ayay ahayd, baa weydiin, su-aal weydiin ayay ahayd. Su-aashii ayuu rasuulku uga jawaabay, qado may noqonayso. Qof ghaa'ib ahoo inta la dacweeyey asagoo ghaa'ib ahoo weli aan isagu aan dacwadii ka jawaabin la dacwey la xugmiyo ma ay noqonaysaa la yidhi. Sidaa ayay dhihi jireen fuqahadu dhihi jireen. Khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa, bilmacruufi. Macruufkaas waxaa looga jeeda, macruufka waxaa la yidhaha maa curifa min asharci baa la yidhahdaa, xusnuhu, wixii wanaag shareecada laga ogaaday wanaagiisa horta asalka la yidhahdaa. Marka macruufkan hadda waxaa looga jeedaa min gayri taqtiirin walaa ikhtaarin ba la yidhaha, waxaan xadgudub iyo gaboodfal iyo ciriiri midna uusan ku jirin, waxaadan iskuna ciriirin, xadgudubna aadan haddii lagu fasaxay alla ilahay ka faa'iidayso aadan dhihin, ka qaada baa la yidhi wey. Sidaasaa loo jeedaa. Maa yakfiiki, wax ku kaafiya, wayakfii baniika, carruurtaadina kaafiya, ka qaada baa. Rawahu Muslimun baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baab alqada ka mid a, can Umi Salamata waxaa laga wariyey, Umu Salama gabadha la yihahdo, radia allahu tacala canha, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, jalaba, wuxuu maqlay, samica, wuxuu maqlay, jalabata khasmin, kuwa doodaya shanqartooduu maqlay bil wey. Aswaada ikhtilaaday baa la yidhahda jalabada, aswaada isku dheehantay ee aan la kala garanayn qaylada darteed ayaa la yidhahda. Jalabata khasmin buu maqlay, kuwa doodaya shanqartooduu maqlay, bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisana ku doodaya. Fakharaja, wuu soo baxay, ilayhim, iyaka xaggoodu kusoo baxay, kuwii doodayay buu kusoo baxay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam: alaa, baraaruge e, inamaa ana, keliya anigu, basharun, bani aadam baan ahay, basharkaasoo mithlukum, adinkoo kaleeto ahoo bashariyada idinkala mida, bashariyada adinkoo kale ah, oo macnaha maxay idinkala mida? Bashariyada ayaa loo jeedaa. Wa inamaa yaatiinii, keliya waxaa ii imaanaya, alkhasmu, kuwa doodayaana anay ii imaanayaan. Falacalla bacdukum, qaarkiin waxay mudan yihiin, an yakuuna bacdigu inuu ahaaday, ablaqa, mid xeel dheer, min bacdin, qaarka kaleeto oo xujada caddaysashadeeda uga xeel dheer. Fa axsiba, markaas aan maleeya, annahu, bacdigaas xeeldheeraha ahi, saadiqun, mid run sheegaya inuu yahay. Fa aqdiya, markaasaan u xugmiyo, lahu, bacdigaas aan u xugmiyo. Faman qadaytu, qofkaan u xugmiyo, lahu, isaga, bixaqi muslimin, muslim xaqiis qofkaan u xugmiyo oo aftahmadiisa darteed aan inta is idhaahdo runuu sheegaya aan u xugmiyo, xaq muslim aan u xugmiyo, fa inamaa hiya, qadiyadaasi, qidcatun, cad weeye, cadkaasoo mina naari, naarta ka mid ahe. Falyaxmilhaa, ha qaata bid, aw yadarha, amase iska tago. Asagaa hoos hoos isu ogey, soo ma ahan? Isagaa iska warqaba waxaan inuu leeyahay aan u xugmiyo in kaleeto. Hadduu rabo ha qaato, hadduu rabana ha ka tago, waa un cad naara wuxuu qaatay aan u xugmiye, saasaa ogaada bu yidhi. Waa kow. Fa inamaa hiya, kaliya qadiyadaasi buu yidhi, qidcatun, cad weeye, cadkaasoo mina naari, naarta ka mid ah. Falyaxmilha, ha qaato, aw yadarha, amase ka taga. Rawahu Muslim baa saxiixiisa ku wariya, wallahu aclam.